Sisi kama Wakenya tunasema ile mali ya Wasomali ambayo imeporwa na mandugu zetu iweze kurudishwa, irudishwe, isirudishwe? Wasomali warudishiwe mali yao, wasirudishe? Sisi kama bunge la wananchi tunasema tutaenda Mwingi, tutaenda kuhubiri amani kama bunge la wananchi, tutaita jamii ya Wasomali, tutaita jamii ya Wakamba, tutakaa pamoja na tutaeneza amani ya nchi yetu. Katika nchi ya Kenya tunaongozwa na katiba. Katika katiba Article 42 inakubali kila mtu to acquire property katika pali yoyote nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mandugu zetu wa Somali wako na haki ya kufanya biashara kila mahali popote ya Kenya. Wako na haki, hawana haki? Wasomali wako na haki, hawana haki? Tunaomba kwa unyenyekevu kwa ndugu zetu wa Kamba, tunajua vile ilianzia.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa baryahan dood badan baa baraha bulshada xoog uga socotay oo Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale ee dalka Kenya degan. Ani marka hore waxaan moodayay in Soomaalida keliya loo kacsan yahay, laakiin markaan arkay golo dhan oo loo sameeyey in lagu doodo oo marba qabiil la fuulayo, innaga intaba markii Soomaalida laga hadlo mayna soo gaartaa, laakiin hadda golihii baan aniga mataqaanaa intaan dhex tegay oon soo daawaday yaan aad mataqaanaa wax badan yaan uga soo fahmay. Hadda ninkan wuxuu na leeyahay, haddaan qof dadkan luqadda garanayn aan fahansiiyo, waxaad ogeedeen maalin Mingi in ka dhacay mataqaanaa rabshad ka dhacday, isla markaasna la boobay dukaamadii Soomaalida. Saan halkan aan soo gelinay, qofkaan soo arkin channelka Bidhaan dib buu u daawan karaa. Hanti badan baa yaa burburtay oo dukaamo dhan baa mataqaanaa say u camirnaayeen yaa saxadda laga dhigay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay waa in aan soo celinaa hantidii la boobay, waa inaan meesha tagnaa Mingi, aan dadkii u tagnaa, Soomaalida u yeernaa, isla markaasna hantidoodii meesha mataqaanaa kaga baxday ee la boobay inaan soo celinaa. Wuxuu yidhi Soomaali xaq bay u leeyihiin inay ka ganacsadaan dalka Kenya, xaq bay u leeyihiin inay joogaan meeshay doonaan bay ka ganacsan karaan, sida Kenyaanka kaleba meeshay doonaan ay u ganacsan karaan. Taas waa biyo ka dhibcaan, waana arrintii maalin lasoo dhameeyey oo ku saabsaneyd in waddanka ammaankiisa in laga wada shaqeeyo, in laisdhex socdo, becshara meel kasta markaan ay ka jirto, ammaanka guud laga shaqeeyo. Dad way isqoomi karaan, way isku dhici karaan, laakiin in wixii la xaliyo oo laga fogaado dadkan mataqaanaa laisku dirayo laleeyahay ama diin bay ku dirirayaan ama Soomaaliya waxaa is haysta madow laleeyahay, in meesha laga saaro. Doodii marka golaha ka dhacday, golayaal badan ba ayaa jira. Doodaha markii Soomaalida lasoo bandhigay, nin baa istaagay oo baraha bulshada aad loo wareejinayay. Wuxuu yidhi ninka isaga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, Soomaalida wuxuu yidhi waddanka Kenya waxbay kusoo kordhiyeen buu dhahay. Tusaale wuxuu yidhi markii waaga bariyo dadkeena dhammaan intay kacaan bay u shaqa tegayaan dadka Soomaalida. Dhalinyaradii waxay aadaysaa dukaamadii bay ka shaqeynayaan, wiilashii oo kii jaamacad dhameey iyo kii mataqaanay xoogsada ahaaba dhammaantoodba halkaas u wada yaacayaan, kii guri dhisayo, kii bakhaar ka shaqeynayo, kii dukaan ka shaqeynayo, kii mataqaanay xafiis fadhiisanaya, tii dhulka dhaqaysay, tii guriga ka shaqeynaysay. Hal markay u yar tahay one day yaa waxaa u tagta Soomaalida u shaqo tagto meelaha ay iyaga leeyihiin, markay u yar tahay 1 malyan oo qof baa shaqo tagaysa oo Kenyaan kale ah. Marka qofka isaga ah wax miyuu kugu soo kordhiyey mise waxuu kaa dhimay? Waa dood meesha taalla. Ilaah kuu dhaarsheeyey, markii aan yareennaba 500 oo qof aan kasoo qaadno, 500 oo qof oo Kenyaan ah markii intay waabariyay intay kacaan ay u shaqa tegayaan dad mataqaanaa Soomaaliyeed oo ka shaqaysanayaan guryahooda iyo meheradahooda meel walba ay joogaan, bishiina mishaarkoodii waxoodii ku filan yahay oo cuntadoodii, jiifkoodii, wax dhan ay ku baxsanayaan. Markuu qofka uusan joogin meesha ka waran marka? Soo adiga intuu kuusoo jeesto ku cuni maayo, ku dhibaateyn maayo, waayo shaqa ma haysto qofkii. Marka Soomaalida waxay sameeyeen shaqo abuur bay sameeyeen, dad bay shaqaaleysiiyeen oo shaqaynaya. Markaasaa wuxuu raacay marka Mukambo maxay nagu soo kordhisay? Mukambo maxay nagu soo kordhisay? Hal qof oo Kenyaanka kale ah oo intuu baxo u shaqo tegayo guri Mukambo leedahay ma jiro, laakiin Soomaalida waa loo soo shaqo tagaa. Calaa kulli xaal, marka hadda ku noqon mayno arrin la xalliyey oo ah Soomaalidu maxay goysaa iyo mukaamo maxay goysaa ma aha, hadda waa kasoo gudubnay. Laakiin doodda hadda waxay taagan tahay marka oon dib idinku celinayay in hadda laga fikirayo, la doonayo, maadaama dhibaato ay dhacday, dhibaatadii la xaliyey oo dhankii dhimashadii wixii iyo waddooyinkiina la furay, in haddana laga shaqeynayo dadkii Soomaalida ahaa ee ka ganacsanayay Mingi iyo meelo badan oo ka mid ah oo ganacsigoodii la boobay, in ganacsiga isaga ah ay nimankii reer Mingi ee dhibaatadaas mataqaanaa sameeyey oo shacabkooda ay boobeen, inay xildhibaanadoodii wixii inta isku noqdaan iyaga ay dadkaas wax ku celiyaan, maadaama Soomaalida intay soo baxeen ay Mingi imaadeen, dadkii dhibaatada la gaarsiiyey ay dhaheen raalli ahaada, isla markaasna mag iyo wixii markaas la hayay gacanta laga geliyo, la yiri intana qaata, wax dambana mataqan wuu idin dambeeya. Dhalinyaradoodii iyo dadkoodii shaqaysanayay la yiri shaqadiina mataqaanaa gala, idinkana mataqaanaa waddadan fura, maca salaam. Dowladda arrintaasi weyn bay iyo uga shaqaysay. Qorshe weyn baa horta laga maaganaa meesha iyada. Waxaa la rabay in meeshaas intuu rabshad inta ka bilaabato, rabshadaas soo socoto, soo gasho xaafadda Islii, isla boodo. Howlo badan baa horta yaa la qorsheynaya, laakiin dowladdu markay saa u fiirisay xaaladda socota, aragtay, markiiba way ka hortagtay, waxayna samaysay halkeedii iyo ku damisay. Waa sababta marka dhalinyarada loogu sameeyey golayaal ay ka hadlaan oo fikirkooda kusoo gudbiyaan oo la ogaado bal dadkan hiidkooda intuu u gaarsiisan yahay iyo waxa ay rabaan intaba. Wax badan baa yaa jira marka gudaha dalka Kenya. Annaga waxaan moodaynay Soomaalida keliya, laakiin waxaan aragnay inaysan Soomaalida keliya aysan ahayn. Maalinba qowmiyad la qabsanayo, maalin Kukuya la qabsan oo la dhihi Kukuya waddanka maxay u tartaa, maxay soo kordhisay, waa in la falanqeeyo. Marka nin baa iska dhihi Kukuya mataqaanaa waxna uguma soo kordhinin, nin wuxuu leeyahay waxay soo kordhisay. Maalin jel waa la qaban, maalin mukaan baa la qaban, maalin balwiya la qaban, maalin ba reer baa saa loogu dhegi. Waayo Soomaalida waxay ka mid tahay qowmiyadaha dega dalka Kenya ka mid tahay. Saa daraaddeed marka kuwa lagu dhegayee la haysto iyaga laftooda mataqaana iyo qeyb yay ka yihiin. Laakiin annaga kelimadana soo gaara marka waxaa ka mid ah dhalinyaradaas doodeyso doodooda kuwa ka mid ah oo Soomaaliya dhaliilaya yaa annagana soo gaaraan, laakiin kuwa ammaanayana iyaga laftoodana soo gaaraan oo waan aragnay oo waan soo qaadanaa. Kuwana dhaliilaya iyo kuwa mataqaana na ammaanayo intaa mataqaanaa waan soo qaadanaa. Laakiin Soomaalidu arrinta lagu arkay waxaa ka mid ah haddii mid qowmiyadaha kale ah uu ammaano ninka isaga ah, Soomaali dhan baa intay u kacdo yaa bahal lacaga yaa saa lagu siin. Markaasuu ninkii waxaa weye intuu kala bato yuu maalin kasta intuu meesha intuu tago yuu u doodaya Soomaalidii, yah Soomaalidu u doodaya. Waayo Soomaalida way gacan furan yihiin, nin kasta oo Soomaaliya arka jeebka gacanta u gelinaya, waxba loo dhiibi. Marka taasna waxaa weye waa deeqsinimada dadka Soomaalida wey.